Hadduu Cali Shiine joogo oo la doorto oo la aqbalo oo loo duceeyo, horyaalka Soomaaliya si sharaf loo qurux badan oo ku dhacaa.
Macallimiinta Soomaaliya aan ka mid nahay, marka waan filaynay inaad ku guuleysanaysid.
Waanu ku faraxsanahay maadaama aan ka mid noqday dadka nasiibka u yeeshay inay caawa xafladda guddoomiye Cali Shiine ka soo muuqdaan. Halkan waxaa jooga haliyeeyo haddii la sheegana oo hogaaminayo Macalin Cambar. Waxaana jeclaystay inaan meeshaan uga mahad celiyo guddoomiye Cali Shiine iyo tiimkiisaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, anigu waxay aad ii farxad gelinayna wax kale ma ahan, hadduu Cali Shiine joogo oo la doorto oo la aqbalo oo loo duceeyo, horyaalka Soomaaliya si sharaf loo qurux badan oo ku dhacaa. Waxaana rajaynayaa bahda kubadda cagta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay Cali Cabdi Shiine taageeraan.
Horta waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh, quruxda badan leh meeshaan maanta xafladdan guddoomiyahan kusoo dhaweynayno aa kusoo qayb gasheen. Guddoomiye, kusoo dhawaa leenahay. Saana si fiican mar walba inaan kusoo dhaweynaa jecelnahay, laakiin tabartii halaha na geysay. Marka waxaan leenahay kusoo dhawow Kenya, mar walbo waa lagaa jecel yahay, waana filaynay inaad doorashada ku guuleysanaysid iyo mar walbana waanu ku hamweyneyn annaga, gaar ahaan sportska macallimiinta Soomaaliya aan ka mid nahay. Marka waan filaynay inaad ku guuleysanaysid, waxaana kaa rajeynaya insha Allah sportska meeshu taagan yahay inaa hore ugu sii dhaqaajisid, dhallinyarada ku nool waddanka Kenyana inaan dib usoo fiirisidoo qaranka qaarar inay matalaan insha Allah Abdullaahi idmo. Waa ku rajaweynaya inaa mar walba aad adigana taas rajeynayso insha Allah Abdullaahi idmo. Waxaan leeyahay intii xafladdan kasoo qayb gashay waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh oo sharafta leh guddoomiyaha aan u soo dhaweynay.
Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, caawa xafladdan inaan qayb aan kala soo galo waxay ii tahay sharaf weyn. Runtii guddoomiyaha waxaan ka rajaynaynaa inay kubadda cagta oo horay usii wadi doono. Mugdi fara badan ayaa iska jijira maalmahan, balse waxaan rajaynaynaa inuu dhibaatooyinkii inay meeshaas ay ku ekaa doonaan, guddoomiyahan lala shaqay doono. Guddoomiye, waxaan kaa rajaynaynaa league inaa meeshaan aa ka qabato, maxaa yeelay waxaa joogto ciyaartooy aad iyo aad u talented wanaagsan oo aan indhahayga aan ku arkay national teamka Soomaaliya iyo weliba kooxaha dalkeena ay faa'iido weyn u tahay. Runtii waxaa jooga meeshaan dad sports ahel sports u ah. Nairobi aad iyo aad ayaan u jeclaada guddoomiye, waa isaga soo dabana naqdaa aniga. Runtii waxaan rajaynayaa weliba kooxdeeda kubadda cagta ee dekedda dad fara badan ayaa u calaameysan.
Gudoomiyaha waxaan is leeyahay soo dhoweyn waxaa ku xigto reer Islii. Guddoomiye, waxay kaa rabaan ballanqaadyo oo buurbuuran. Mid aniga qaas aan kaa codsanayan waxay tahay inaa caaw horta wixii ka dambeeya ciyaaryahankeena weyn oo Cambar horta inaa nagala wareegtid, maadaama qaranka uu soo dheelay, naadi usoo dheelay. Kubadda cagta waxay leedahay laba shay, in iyo out aa la dhahaa. Markaa ku jirtidna sharafaa leedahay, markaa ka baxdana inaad sharaf yeelataa la rabaa. Marka guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa ciyaaryahanada Soomaaliya qaranka matelay iyo kuwa u dheelay inay labadaba sharaf yeeshaan.